Mashquul xooggan ayaa laga dareemayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Tiro ka badan sanadkii hore ayaa ka tagta maalin walba, laakiin waxaa haysata garoonka dayactir la'aan aad u baahsan. Garoonka ayaa waxa uu ka horgudbay dhibaatooyinka faraha badan, nasiibna uma yeelan in weli la dayactiro oo laga dhigay garoon caalami ah. Garoonkan ayaa ah mid ciid ah ama jaay ah oo la fidiyay loona simay, kuwaas oo dhibaatooyin ay ku qabaan diyaaradaha ka soo dega ama ka duula, halka garoomada kale ee dalka ay yihiin kuwo dhisan sida ka duwan garoonka Ugaas Khaliif. Dhibaatada kale ee haysata garoonka ayaa ah haddii uu Beledweyne roob ka da'o, waxaa gebi ahaan istaagaya isticmaalka garoonka. Waxaa xirmaya diyaaradihii soo degi jiray iyo kuwii ka duuli jiray, waxaana garoonka dhex fadhiisanaya biyaha roobka uu dhigo, waxaana laga sugayaa inta uu ka qalalayo ama ay ka guraan biyaha. Dhaqaale badan ayaa ka soo gala maamulka Hirshabeelle garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Ilaa iminkana laguma fikirin in garoonkaas dhaqaalahaas dib loogu dhiso. Tiro badan oo hay'ado ah ayaa degan magaalada Beledweyne oo iskugu jira kuwo heer caalami ah iyo NGO, iyagoona muhiimad gaar ah aan siinin xaaladda garoonka. Garoonkan in ka badan 5 sano waxaa degan ama gacanta ku haya ciidamada AMISOM, kuwaasoo kor kala socda marxaladaha isbedbedelaya ee garoonka Ugaas Khaliif. Dhibaatada haysata garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa waxaa sabab u ah hoggaan xumida haysato bulshada reer Hiiraan iyo hoggaan urureedka bulshada rayidka ah oo aanan ka qaadanin doorkii loogu talagalay. Waana mid fogeysay in dib loo dhiso xarumihii muhiimka ahaa ee ku yaala gobolka.